Doono waaye. Qaybtaas kaloo gadaalana waxaa waaye, qaybtan waxaa waaye qaybta emergency-ga cusub ee isbitaalka ee laga dhisay mashruuca SCRB project, Somali Crisis Recovery Project. Waa la daahfuray bilo ka hor, 2 bilood ka hor waxaa daahfuray madaxweynaha stateka, Mudane Cali Guudlaawe. Xaruntan keliyana ma ahane, wuxuu kaloo daahfuray ICU da cusub ee hadda aan tegi doono isbitaalka ayadana loo dhisay, iyo sidoo kale xarunta blood bankiga ama keedka dhiigga. Systemkan hadda waxaa laga leey, waxaa la shirkad Huawei la dhaho. Waa smart system waaye, proof waaye, wax biyo waxba kama dhibayaan, qorax waxba kama dhibayso, si automatic ah u shaqeynaa.
Waxaan nagala soo hadlayaa gudaha isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar. Halkan waxaa si maalin ah usoo booqda boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle, iyada oo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalku ay ku howlan yihiin u adeegidda bulshada. Sida ay nala wadaageen dhakhaatiirta, celcelis ahaan ku dhowaad 150 qof ayaa maalintii ay dhakhaatiirtu qaabilaan, kuwaasoo isugu jira bukaan socod iyo markaasi bukaan jiif intaba. Daawadayaal, hadda waxa aan ku sugannahay qaybta shaybaarka ee isbitaalka degmada Jowhar oo ay dhakhaatiirtu ku howlan yihiin baaritaanada bukaanada isbitaalka soo booqda. Sida hadda gadaalkii idinkaga muuqata, dhakhaatiirta uu ka mid yahay agaasimaha isbitaalka iyo agaasimaha shaybaarka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkan ku sugan, iyaga oo la tacaalaya mid ka mid a bukaanada isbitaalka soo booqday. Doctor Axmed Goomey oo ah madaxa shaybaarka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noo sharaxaya shaybaarada halkan yaalla iyo shaqada halkani ka socota iyo qalabka casriga ah ee isbitaalka yaalla ee dadweynaha ay ugu adeegaan.
Magacayga waa Axmed Xasan Goomey, waxaan ahay madax shaybaarka isbitaalka goboleedka Shabeellaha Dhexe. Meeshan oo hadda aan joogno waa shaybaarka weynaay oo isbitaalka guud ee Shabeellaha Dhexe. Isbitaalkaas wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo kala duwan. Waxaa kamid ah adeegaas adeega oo serviceka shaybaarka kamid a. Shaybaarkan waxuu soo maray xilliyo kala duwan. Xilli hore waxaa jiri jirta, la samey jiray waxyaabaha la yidhaah serologyga iyo stooliga iyo saxarada iyo kaadida iyo la samey jiray. Tartiib tartiib wuxuu u sameynaya horumar uu sameynaya shaybaarka. Kadib waxaa lagu soo kordhiyey biochemistry machine la yidhaaho oo lagu baaro kelyaha iyo beerka iyo waxyaabaha cholesterolaadka iyo lagu baaro iyo sokorta. Iyo kabacdi haddana waxaa lagu soo kordhiyey mashiin kale la yidhaaho CBC oo hematologyga guud lagu sameynayo. Then waxaa lagu soo kordhiyey markaas mashiin kale oo la yidhaaho ELISA oo loo isticmaalayo asigana waxyaabaha hormoneska iyo measleska iyo rubellaha iyo rotaviruska lagu baarayo. Then markaas waxaa haddana lagu soo kordhiyey in lagu sameeyo waxyaabaha microbiologyga sida cultureka oo kale oo la sameynayo cholera culture ay ugu weyn tahay. Kadibna waxaa lagu soo kordhiyey mashiin kale oo la yidhaha PCR oo lagu sameynayo molecular biologyga oo lagu sameynayo COVID-19ka iyo influenzaha iyo waxyaabaha la halmaalo. Marka waxyaabo badan oo laga sameeya hadda, tusaale ahaan sida Xamar oo kale oo isbitaalaadka waaweyn ay sameeyaan, kulligood isbitaalkan hadda waa lagu samey karaa. Culture la samey karaa, hematology la samey karaa, waxaa la samey karaa serology oo dhan waa la samey karaa, waxaa la samey karaa waxyaabaha oo sidii oo outbreakyada sidii measleska iyo rubella oo kale.
Dardar ay ku socotaa hadda, shubkii hadda la wadaa ama concrete saa u taqaaniin.
Sida idin muuqata, waa mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo shaqaalaha dhismuhu hadda ay ku howlan yihiin dhismaha isbitaalka. Waxaan booqanay qaybta isbitaalka hadda uu ku shaqeeyo oo ah dhismayaashii hore ee khadiimiga ahaa. Waxaana qorshuu yahay in qaybtan oo lagu wado in laga dhiso dhismayaal casriya oo la jaan qaadaya xarumaha caafimaad ee dunida laga hirgeliyo halkan, iyadoo hadda hawshu ay socoto. Ayna noo sheegeen dhakhaatiirta iyo agaasimaha isbitaalku in qorshuhu yahay 5ta bilood ee soo socota in u dhammaado dhismuhu, isla markaana isbitaalku ku shaqo bilaabo oo dadweynaha loogu adeego.
Waxaana loo sheegay in isbitaalku uu yahay lacag la'aan oo bulshada si free ah loogu adeego habeen iyo maalin, isla markaana la kulmidda dhakhtarka, baaritaanada ilaa iyo farmashiga uu daawooyinka qofku ka qaadanayo ay dhammaantood free yihiin oo qofka aan wax lacaga la weydiinin, xataa bukaanjiifka sariirta waxba loogama qaado. Hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid a qaybaha lagu soo kordhiyey isbitaalka iyo mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Jowhar ee dhowaan uu dahfuray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sida idiin muuqata, qaybtan waa qaybta loo yaqaano blood bankiga oo dhiigga lagu kaydiyo. Sidoo kale ICU da caruurta markii ay dhashaan ayagoo aan bila dhammaysan markaasi lagu koriyo ayaa halkan laga hirgeliyey. Qaybtaana waa qaybta ICU-ga dadka waaweyn ee xaaladaha adag dadka ay haystaan lagu baxnaaniyo si ay recovery u helaan. Sidoo kale qaybtan waxaa solar systemka uu isbitaalku ka helo dhammaan korontada uu ku howlgalo, iyadoo oo soolarada halkan ay saaran yihiin. Sidoo kale qolalkaas waxaa ku hareysan kaydiyayaasha dabka ama bateriyada, iyada oo agaasimaha isbitaalkan Doctor Ramlo ay nala wadaagtay in ay habeen iyo maalin yihiin soolarada halkan ku xiran oo korontada si xawli ay u siiyaan dhammaan isbitaalku uu ku howlgalo, iyada oo markaasi sidoo kale ay leeyihiin kaydad dabka qabta oo markii ay xaalado qabooba ay jiraan ay uu isbitaalku dib u isticmaalo. Waxaana la hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgala oo ka warbixinaya sida ay shaqadu u socoto.
Bukaanada ugu badan oo meeshan la keeno dhaawacyada waaye, sida kuwa xabadaha iyo kaararka shirarka. Waxaa kaloo u sameynaa dadweynaha qaliimada ay ka mid yihiin, maarata isheeg, kuwa elective caseska, herniyadoo kale, maxaan ku rahdaa, isheeg, hemorrhoidka iyo maarata isheeg waxyaalaha dhaawacyada caadiga, burooyinka intaba. Waxaa kaloo sameynaa C section haweenka lagu qalo oo dhakhtarna noo joogo, maarata isheeg, oo OBG ah. Waa iskaashanaa dhakhtarka qaliinka haweenka, naagaha dhali waayena meeshaa lagu qalaa. Xataa waxaa dhacday in hal haweene aan kasoo saarno saddex canug, saddexdoodina ay alive yihiin. Wax badanaa maarata meeshaan lagu qabtaa. Marka isbitaalka Jowhar waa maarata isheeg waxaan ugu qabanaa si free ah.
Caruurta markay dhashaan ilaa iyo 5ta sano ay gaarayaano, maamada waxaa u sheegnaa ilmaha si ay mar walba noogu keento talaalka. Marka cunug inta ku dhasho saa ugu bilaabno ilaa uu ka dhamaado, hoomooyinka way noo keenaan. Daily aan u shaqeynaa oo si joogto ah. Mar walbana talaalka waxaa bixinaa caruurta iyo hooyada dhalaanka, hooyada uureyda xataa talaaladeeda waa siinaa, sida daawooyin kaalmaadkana waa siinaa. May, wax dhan free waaye, hal xabo oo wax kuma jiro. Haa, ilaa iyo talaalka oo maalinta aan dhehayno talaalka waa kugu dhamaayay, ilaa iyo maalinta aan u bilaabno intayna u imaanayaan, wax qaad nafsi free ugu qabanaa.
Waxaan sidoo kale la kulannay qaar ka mid a bukaanada isbitaalka ku jira oo noo sheegay in si free ah loogu adeego, ayna haystaan markaasi adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo lacag la'aana, laga soo bilaabo la kulanka dhakhtarka, baaritaanka ilaa iyo sariiraha jiifka oo dhammaantood lacag la'aana.
Shuhur Maxamuud Guur waa lin ahaa. Maasha Allah, aada u wanaagsanahay. Lugtaa dhaawac iga soo gaaray. Marka alxamdulilah, faylkaasaa iga go'ay, jiingadaa iga goysay. Alxamdulilah, meeshaana imaaday, aadaa lii wanaajiyey. Alxamdulilah, hadda waa soo kabtay.
Meeqa maalin isbitaal ku jirtaa?
19 biri.
19 biri ku jirtaa.
Haa.
Bal ka waran dhakhaatiir sidee kugu adeegayeen?
Maasha Allah, aad oo aad. Tabar darra ay haysay, falambooyina liigu xiray, xanuun baabiyaa lii siiyey. Labadii habeeno hore aadaan u xanuunsanaay. Alxamdulilah, hadda waa aad oo aad waa hurdaay. Maasha Allah, aad u fiicanahay.
Inta isbitaal ku jirtay oo dhakhaatiirta kula tacaalayeen, bal sidee lagu adeegaya? Wax lacag ma
Maasha Allah, may, may, wax lacag ma jirin. Marka alxamdulilah, aad u fiicnaay. Maasha Allah, iyakana waa ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, aad ay ugu dadaaleen.
Anigoo Xasan Maxamuud Cali eh, igaarkeyga ku jira isbitaalka degmada Jowhar, si fiican nalagu soo dhaweeyey, daawo lacag la'aan nala siiyey, sariir lacag la'aan nala siiyey. Intaasaa jirta.
Meeqa maalin ku jirtaa?
30 maalmood.
30kaas maalmood bal xaaladiina sidee ahayd?
Okay, waa noola shaqeey, alxamdulilah.
Wax dhib ma ku qabno.
Wiilka maxaa ku dhacay?
Igaarka dhagax buunta ka boodaya bartaa uga dhacday xoogga ah.
Marka ma jabta mise?
Maya, ma jabin, laakiin dhaawac xoog leh ku dhacay. Markaas marka halahan ayaa la jaray hilibka inta udhexaysay. Marka wasaqdii oo dhan waa la bixi, waa la dhaqaa, hadda waa la dhayaa maalin kasta. Marka hadda wax dhib maya, wax lacag ma jiran.
Soddonkaas maalmood waa la dhayahay?
30 maalin waa la dhayaa, biri dhaaf.
Gabagabadii waxaa xafiiskeeda aan ku booqanay Doctor Ramla Cabdiraxmaan Cilmi, agaasimaha guud ee isbitaalka, iyada oo warbixin guud naga siinaysa shaqada isbitaalka ka socota.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle in isbitaalku uu yahay run ahaantii laf dhabar, maadaama isbitaalka labada adeeg ee kala duwan ee loo yaqaano primary and secondary health service uu bixiyo, welibana isbitaalka uu yahay regional referral hospital, isbitaalka keliya ee loo soo referral gareeyo bukaanada, hadday ahaan lahayd tuulooyinka ku hareereysan caasimadda iyo haddii ay ahaan lahayd dhammaan gobolada dariska nala ah iyo degmooyinka dariska nala ah. Si guud isbitaalka wuxuu isbitaalkii ugu weynaa ee referralka u yahay Middle Shabeelle. Bukaanada isbitaalka yimaado waxay isugu jiraan bukaano kala duwan oo ka kala yimaada dhammaan qeybaha kala duwan ee hadda aan soo sheegnay. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee isbitaal weyn uu leeyahay, hadday ahaan lahayd qeybta gargaarka degdega ah iyo qeybta la tacaalidda xaaladaha degdega ah ee loo yaqaano ICU, adult iyo infants labadaba, ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey oo 6dii bilood ee u dambeysay ka hirgalay mashaariicdii ugu waaweynaa, kuwii u dambeeyena uu madaxweynaha stateka Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu xarig jaray mashruucii weynaa ee loo yaqaanay SCRB project ee isbitaalka loogu dhisay qeybo cusub sida blood bank, emergency unit iyo ICU, ayadoo islamarkaasna qeybo cusub qeybo hore isbitaalka hore ugu jiray lagu dayactiray, islamarkaasna la qalabeeyey qalabkii ugu badnaa abid, ugu casriyeysnaa ee ugu standardsanaa ee isbitaal ma aragtay referral ah oo weliba regional ah uu heli lahaa. Run ahaantii uu helay isbitaalka 6dii bilood ee u dambeysay, haddana lagu howl jiro installationkiisii in qalabkaas la rakibo bilaha nagu soo aadan ama bisha ugu soo horeysa ee maaragtay dhammaadka sanadkan aan rajeynayno in la howlgeliyo qeybahaas laguna shaqeeyo hadduu Ilaahay karaala noqdo. Isbitaalka shaqadiisa intaas keliya ma ahane, aaday u badan tahay. Waa bukaanada haddii celcelis ah maaragta qiyaaso ee soo booqda isbitaalka daily usoo booqda ama sida maalinlaha usoo booqdo, waxay gaarayaan 100 ilaa iyo 150 marka la isku dardaro, bukaan socod iyo bukaan jiif intaba. Isbitaalka wuxuu leeyahay bukaan jiif, waxaa maaragtay lagu daaweeyaa cudurada faafo ee maaragtay safmareenka ah hadday ahaan lahayd. Isbitaalka wuxuu leeyahay xarumo program nutritionka lagu sameeyo quudin ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay TB center, sidoo kale wuxuu leeyahay cholera center. Meeshaas waxaa ka dheehan kartaa capacityga isbitaalka iyo run ahaantii bulshada ee ku dhaqan Hirshabeelle sida maaragta uu caawinayo iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan maaragtay goalka ugu muhiimsanaayo hadda aan gaarnay, haddii wax yar aan ka taabto ayagana, waxaa ka mid a 6dii bilo ugu dambeysay in isbitaalka uu helay dabdhaliyihii ugu weynaa, solar system, oo run ahaantii ka mid ahaa 30kii mashaariic ee laga hirgeliyay Hirshabeelle. Wuxuu naga caawiyey inaan ka maaranno korontada loo yaqaano, maxaa ku iraahdaye, kambaniyada gaarka loo leeyahay ay leeyihiin, in isbitaalka uu ka maarmo ayayna gaarsiisay. Sidaa aragteen oo maaragtay haddaba aa soo aragnayna, waxaa ka dheehan kartaan baaxadiisa iyo awooddiisa iyo isbitaalka siduu u caawin karo dabkaas. Run ahaantii waxaa maaragtay isbitaalka yimaado oo soo booqda kiisaska ugu badan ama shilal kusoo dhaawacmo ama gunshot waxa loo yaqaano oo xabad ay kusoo dhacdo ama qaraxyo lasoo kulmo oo laga keeno meelo kala duwan oo weliba aad maaragtay masaafadooda ay u dhow yihiin. Annagoo hadda sanadkii u dambeeyey xoogaa ku shaqeynayno, si voluntary u shaqeynayno, weli waxaan wadnaa oo aan joogteynaynaa adeegii 24/7 ka ahaa ee qeybta emergency iyo qeybta OT da ee saalada. Dhakhtarka qaliinkana uu u taagan yahay 24ka saac siduu u badbaadin lahaa bulshadaas, maadaama ma aragtay in naf la badbaadiyaa ee wax walba ay ka wanaagsan tahay. Annagana wax walba waxaa nogala muhiimsan oo ma aragtay noogu wanaagsan inaan badbaadino naf, inaan badbaadino.
Waa ognahay inta kilomitir ee aan u jirno maaragtay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa in aan ka maarano in bukaan emergency ah oo xaalad gargaar degdega ku jiro in maaragta loo qaado meel kale, in loo qaado inaan ka maaranaa rabnaa, waana ka maaranay run ahaantii. Kiisaska meeshaan lagu maaragtay daaweeyey oo recoveryga noqday, haddii ay aragtaan qaarkiin aad la kulanteen oo haddaba aad soo aragtaan, wax yacni maskaxdaada diideysa waaye. Intaasna waxaan ku helnay naxariista dhaqaatiirteena sharafta badan iyo bulsho jeceelka ma aragtay naga haayo iyo deegaan jeceelka run ahaantii statekeena naga haayo iyo sidaa ma aragtay ugu taagannahay inaan hormarino habeen iyo maalin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.